الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan inta isku imaanay anigoona arkaysiin mas-uuliintii ka mid oo reer Mandheera ah, aan ka hadlayna runtii oo dhacday calay oo nasiib darro ah oo meel la yidhaahdo Muruudiley ay ku dhacday, Banisa sub constituency oo Malkamari division, oo lagu laayay dad oo miskiin ah oo caruur iyo bilcaamaha u badan oo ilaa shan qof ah iyo afar kale oo dhaawac ah. Arrinteedaan inta isku imaanay. Markii ka horeysa waxaan rabnaa inaan tacsiyadii aan u dirno oo dadka laga geeriyooday inaan dhahno sabar iyo iimaan Ilaahay baa kulligayna wadan siiya. Arrintaas oo dhinacaan oo Banis iyo Malkamari arrimaha mar badan ay soo noqotay oo nasiib darro ah, dhulkoo nabad ah, barwaaqo Ilaahay nicmadiisna siiyey, oo aan ogno dhibkii aan soo marnay, abaartii oo laiska soo maray, biyo laiska soo cabay oo dhib jirin, oo arrintan xalig dhexdii aan isku imaanay. Waxaan rabnaa inaan dadka tacsiyan u dirno oo mar labaad inaan u baaqno reer Mandheera, dadkii shanta hadda laga dhintay intii noolaa badan. Insha Allahu hadda mas-uuliinteen nahay, berri aan imaanaynaa sidii mar hore baan imaan jirnay. Arrintan insha Allahu sidii ballaaran aan ka hadli doonaa. Waxaan rabnaa inuu gacanqaad kale la samaynin oo sabar la qaato, aanan u ducayno dadka oo ayagoo dembi lahayn oo la dilay ina Ilaahay qabuuradooda u waasiciyo, dadkii ka dhintana iyo kulligayna Ilaahay nabad iyo iimaan iyo nasiyo. Saasaan rabnaa inaan idinku soo dirno insha Allahu. Reer Banas, reer Malkamari, reer Guba, berri aan imaanayna insha Allahu kulligayn iyo anigoo la jirna odayaasha reer Mandheera ah. Taas waxaan rabnaa insha Allahu gacan ha la qaadin, sabarka ha la muujiyo, Ilaahay ba Ilaahay ha la bariyo sifaha dhibkan oo mar kastaba nagu soo noqnoqonay Ilaahay naga joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sidii gabanagaas sheegay, walaalaheen naga dhintay Ilaahay jannatulfirdowsa ha ka waraabiya, dadkeenna laga dhintayna Ilaahay sabar iyo iimaan Allah siiya. Fariinta gabanagaba soo gudbiyey waa in la xanuunsanay, waa idinla oyne, waa dhibaato naga heri waaysi haddii aan nahay reer Mandera, khaasatan reer Banisa. Tolkeenna sida hore oon isku ogeen nabad ayaa naas la nuuga leh. Waxaan idinka codsanaynaa muddo yar, madaxdina waa idiin imaanaysaa, tala badan ayaa noo dhiman, waa tashanaynaa, waa idinku soo soconnaa birito. Maanta inaan imaadno ayay ahayd, wakhtiga ayaa noo saamixi waaye, laakiin madaxdiinni, tolkiinni, national government iyo county government waa soo socdaan muddo aad u yar ka bacdi. Codsi ballaaran aan tolka aan ka codsanayna haddii aan madaxdiini nahay dhinacan iyo dhinacaanba in dulqaad yar la sameeyo intaan ka imaadayna oon ka tashanayna oon jid fiican aan iskul marayna. Sidaa daraaddeed madaxdiin oo dhan maanta aad u jeeddaan halkan ayaa iskugu imaadeen ayagoo ka xanuunsanaya kana tashanaya arrintaas, jid fiican oo lagu socon karna insha Allah anagoo ka wada tashan doono. Markaan waxaan leenahay tolkeenna Dagoodiya iyo talko Garaba oo dhulkii joogo, iyaga unbaa un walaalo ah. Dhacdadan daraaddeed wax kale aynagu dhicin caawa ilaa aan insha Allah berri iskaga imaanayno. Arrimahaynana waa hagaagi doonaan. Walaalaheen laga dhintay mar labaadna tacsiye ballaaran ayaan u diraynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madaxdan kaloo nala jirtana insha Allah sidaa oo kale waa ku wareejinaynaa insha Allah.
Walaalayaal, waana ka xunnahay arrinta aada u foolxun oo xalay dhacday oo ilaa lix qof ay ku dhinteen, afar cunug iyo labo qof oo dumar ah. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaga kulleyba waa reer jannaad, janna Allah ka waraabiyo. Inta ka dhimatay ummadda ka soo harta annagana aan ku jirno kulligeeni samar iimaan Allah naga wada siiyo insha Allahu tacaala. Waa arrin aada u foolxun oo soo noqnoqosho badan, xilli aanan la filanaynin, dhib uu jirin, ummadda ay nabad ku wada joogaan, dhulkan uu barwaaqo yahay. Waa arrin aanan fahmaynin meesha ay ka socoto oo aad iyo aad u xanuun badan. Mas-uuliyiintii shicibka dhulka joogana si xun u saameynayso.
Bulshadana barakac iyo saxriir ku ridayso. Waxaan rabnaa mas-uuliyiintiina haddaan nahay kuleyba hadda dadka mas-uuliyiinta inta kasoo qayb gashay oo kasoo gaartun baana soo gaareen, laakiin kulligaanada mas-uuliyiinta reer Mandheera saasaan wada qabnaa. Haddii Ilaahay uu nala garab galo, beri aroortii horaan soo baxaynaa. Wixii talo aan ku darsan karno taladan sida ugu culusaan ku darsanaynaa. Waxaana leenahay samir iyo iimaan Allah nagada siiyo. Idinkana waxaa naga dardaaran ah dadka inta ka harta unbaa ka badan. Dhibaatadan yay sii faafin oo meel aan daba qabsasho lahayn yaysan gaarin. Waan ogaa waa arrin aad u xanuun badan. Marka insha Allahu tacaala sabar isu dhaama, waan idiin soo soconnaa, beri aroortii inaan soo baxaynaa insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Ina lilah wa ina ilaahi raajicuun. Waxaan maanta iskugu imaadnay inaan tacsiya ballaaran u dirno tolkii laga dhintay iyo dadkii dhintay oo xaqdarro ku dhinteen dhinaca Murudow oo Juruqo, Malkamari Division, Banisa Subcounty. Waxaan leenahay sabar iimaan Allah naga siiyo, xaqdarro baad ku dhimateen. Insha Allah biidnillahi kariim. Arrin aad iyo aad u fulxun waaya. Waan xanuunsanay, waan danqannay. Annagana waxaan leenahay uun insha Allah Janat Firdows Allah inka waraabiya. Reerkii macaanaay iyo tolkii macaanaay laga dhintayna ayagana aan dhahna sabar iyo iimaan hala muujiyo. Kulligaa baa nagalaba dhintay. Waxaan leenahay sabarka hala muujiyo insha Allah biidnillahi kariim. Inaan soo baxno maantaan rabnay, waa noo suurtageli waysay, waqtiga cariir nagu noqday. Laakiin insha Allah biidnillahi kariim berri subaxdii salaadnimo waa soo bixi doonaa, tolkaanu imaanaynaa, tacsiib ballaaran annagoo is arkayna ayaan u dhiibaynaa. Meeshan waa ku hadli doonaa, waxaana qaybaynaa arrimaha inoo hagaagaan. Waxaa kaloo codsi aan wadnaa arrin kale ay dhicin oo haddana saan akole ah inay dhicin ayaan inka codsanaynaa. Maxaa yeelay dhimashada waa xaq, laakiin xaqdarra hadday jirtana iyadana xoogaha waa la xanuunsanayaa. Insha Allah billahi kariim annaga nuu sugo, waa nii imadina annaga kelix mahayn, annaga iyo odayaasheenni waa soo raaci doonaa iyo tolka kalena waa imaan doonaa, meesha bayaan ku hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan leenahay sabar iyo iimaan hala muujiyo, far kala ama dhaqaaq kala aad dhicin intaan ka imaadin. Asalaamu calaykum.
Ummaditeenna ta warbaanasa nami san dura jaan masuulinti teessani warri amma kulan kerra gad dhaqqab ka isanti gad dhufe wanni bu'e waan zaayid fuulamtuu ka waqtaa nami hin rajeyni bu'e zaayidallee akka masuul keessanii irraa hammeenna qabna in beeka shicibkiilleen akkasuma irraa hammeen qabti. Waan zaayid fuulamtuuti warra irra raawwatani wanni nu jennu Rabbiin guddaan sabarkii fi imaankii irra kenninnaafi warra illee innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qara namii dulmaan ijjeessan reer jannaadha, Rabbiin guddaan janna geessinna. Isaniin irra gadaftanii wanni nu isan kadhannu bor salaatti gayyaana akka isan beektanii waqtaa wanni kun buutee fi abaabulkiin waa walta qaqayeelchan xiqqoo nuun qayeelle isi harri gabbaan feenee gar Rabbiitiin hin taane bor salaatti gabbaana ag nu isan gad hin dhaqqabin wanni nu isan kadhannu insha Allahu ta'ala wanni kun ag bu'isun ka fuulamtuu wanni irramtuu isiin hin bu'ini ummati keenya uf dhowwu. Wanni fuulamtuu sun isiin agasirra faaftee barakicii umuddii buusitee nam cufti waliin hin saxriirini. Taqar buuteettu fuulameen nankaha wanni dhibin isin itti daramin agasaniin jenna insha Allahu ta'ala. Auf dhowwani dadaal zaayidaallee atochani nullee Rabbi gad degdegna diiram isanti dhufna waan sila haasawan achitti haasofna. Assalaamu alaikum.